Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka NISA oo howlgal ku dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qorshaha safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidamada ATMIS weli laga sii dhimayo Soomaaliya, Golaha Nabadda Midowda Afrika oo ku baaqay ciidamo Afrikaana in lagu tabaruco Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo lagu arkay Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, ciidanka NISA ayaa waxa ay howlgal ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan qaatay in ka badan 10 saacadood uu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Yaaqle ee Shabeellada Dhexe. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkaas lagu soo afjaray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka howlgalku uu ka dhacay, sidii ay sheegtay. War ka soo baxay NISA ayaa lagu yiri howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ayaa lagu soo afjaray Al-Shabaab oo ah cadow ka soo ururiyay deegaano kala duwan, islamarkaana loo diyaarinayay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Hay-adda nabad sugidda ayaa xaqiijisay in howlgalkan lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal sarsare oo lagu beegsaday howlgalkaasi, waa sidii hadalka u dhigtay. Waxay tiri horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab uu gaaraya 27 xubnood ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana lasii raaciyey. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo lagu bartilmaameedsanayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay qorshaha safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay, waxa uuna ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona si adag ugu hadlay goobta ay degan tahay safaaradda Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in deg deg safaaradda Itoobiya ee dowladda Soomaaliya ay u rari doonto goobta hadda ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayay ku dhex taallaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintan cara xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaas xasaasiga ah laga raro safaaradda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii ay ku dhex taallo xayndaabka madaxtooyada qaranka, waana arrin laga habboon yahay, waxaana ka shaqayn doonaa sidii dhulkeedii hore ee u dhisan lahayd, kaas oo hadda u bannaan, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka ayaa wareysigiisa ku sheegay in safaaradda Itoobiya ee madaxtooyada la dejiyey xilligii uu madaxweyne dalka ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in halkaas ay sii degnaato safaaradda Itoobiya. Dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan goobta ay degan tahay safaaradda way ku saxan yihiin, si deg deg ah ayaana tallaabo u qaadi doonaa, waxayna degi doontaa goob kale oo ka baxsan madaxtooyada, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka ayaa caddeeyey in safaaradda Itoobiya ay dhul ku leedahay magaalada Muqdisho, dhulkooda inay degaan ama meel kale ay degaan ha ka guuraan, ayuu yidhi, gudaha madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ee hordhigtay Itoobiya, taasoo ku aadan in safaaradda Soomaaliya dhulka laga siiyo gudaha madaxtooyada Itoobiya ama ay ka guuri doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Si labada dal ay ugu sinaadaan, Itoobiya waxay safaaradeenna dhul ka siinaysaa madaxtooyada Addis Ababa ama waxay ka guuri doonaan Villa Soomaaliya, waxa ka dhexeeyana ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusii diray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada ATMIS weli laga sii dhimayo gudaha dalka Soomaaliya xilli uu bilaabanayo howlgalka cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga dalkeena ee ATMIS ee dalka laga saaray 2dii sane ee lasoo dhaafay, isagoona xusay in kuwo kale oo horleh dalkeena ay ka bixi doonaan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in 2dii sane ee ugu dambeysay dalka qaybo ka mida laga saaray ilaa 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, kuwaas oo meelaha ay ka baxeen lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in sanadka cusub oo bilaaban doono howlgalka cusub, kaasoo dalalka ka qayb noqon doona xulashadoodu ay madax u bannaan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyagu rabitaankoodu ay ku imaan doonaan ciidamada cusub ee qaybta ka noqon doona howlgalka cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dadka qaar ay qabaan fikir ah in haddii ciidamada Itoobiya ay isaga baxaan dhulka Soomaaliya ay suurtagal tahay inay qabsadaan Al-Shabaab, wuxuuna xusay in fikirkaas uu yahay mid qaldan. Golaha Nabadda Midowda Afrika ayaa ku buuriyey dalalka Afrika in ciidamo ay ugu tabarucaan Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa ka soo saaray warmartiyeed ku saabsan muhiimadda ay leedahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga Nabadda Midowda Afrika ayaa ku buuriyey dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika inay ciidamo ku biiriyaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la xoojiyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Midowda Afrika uu hogaaminayo si loo xaliyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan uu shir guddoominayay danjire Mahad Gaad ayaa dhinaca kale lagu qiimeeyey bixitaanka howlgalka ATMIS kadib, waxaana diiradda la saari doonaa sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. BSCC ayaa muujisay baahida degdega ah ee loo qabo sii wadida taageeridda caalamiga ah ee Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in la dardargeliyo tayeynta ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in lama huraan ay tahay in la helo hanaan amni ah oo qaran oo deg deg ku filan Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee loo yaqaano B-52 bombers ayaa shalay gelinkii dambe lagu arkay Bariga Dhexe, maalin kadib markii Washington ay ku dhawaaqday in qalabkaas militari ay dirayso, tallaabadan oo ah digniin ku socota Iiraan. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka militariga qeybta Bariga Dhexe iyo hareerihiisa ayaa lagu sheegay in diyaaradahan bambooyin xambaara ay gaarayaan ama ay gaareen saldhiggii loogu talagalay, waxayna sidoo kale ka kicitameen saldhigga ciidanka cirka ee Mareykanka ee Minota ee gobolka North Dakota. Mareykanka ayaa fiidnimadii Jimcihii ku dhawaaqay inuu dirayo Bariga Dhexena u dirayo diyaaradaha wax duqeeya, kuwa dagaalka iyo kuwa xambaara bambooyinka. Afhayeen u hadlay xarunta Pentagonka ee gaashaandhigga Mareykanka, Major General, ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabo walba oo lagama maarmaan ah oo ay ku difaacayso dadkeeda haddii Iiraan kooxaha ay taageerto ay isku dayaan inay bartilmaameedsadaan shaqsiyaad ama danaha Mareykanka ee gobolka. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa, daawadayaal. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.